Madaxweynaha muddo xileedkiisa sharciga ah oo idlaaday iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii muddada 2da bil ahaa ee u dhexeeyey labada xafiis, kaas oo aada u xoogeystay waqtigaasi. Qodobada ay ku heshiiyeen waxaa ka muuqda inuu tanaasul weyn uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble, isagoo u ogolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay-adda NISA uu u magacaabay ra-iisul wasaare Roble, Bashiir Goobe, oo ahayd in khilaafka waxyaabaha uu salka ku hayay. Heshiiska ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay-adda cadaaladda ama hay-adaha cadaaladda, hase yeeshee waxaa hay-adda NISA baaqi kusii ahaan karaa dadkii kiiskaasi lagu tuhmaya, sida ay qabaan dad badan oo xildheeryaala, maadaama hay-adda NISA weli ay ku jirto gacanta madaxweyne Farmaajo. Iyadoo la tixgelinayo dib u dhacyada jadwalka doorashada iyo tan madaxweynaha, ayaa la isku raacay dhinacyada kala duwan inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka si loogu baaqsado dib u dhac kale ee doorashada Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo aqrinaya nuxurka qodobada ay ku heshiiyeen madaxda qaranka.
1, dardargelinta howlaha doorashooyinka. 2, xoojinta wada shaqaynta iyo dardargelinta hay-adaha amniga. 3, xalinta kala aragtiduwanaashihii ka dhashay hoggaanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 4, kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulankan oo ku qabsoomay jawi wanaagsan, madaxduna ay diiradda ku saareen maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danaha qaranka, ayaa la isku raacay qodobadan. 1, ayada oo la tixgelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, ayaa madaxdu waxay isku raacday in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabaan isbuucyada soo socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. 2, in si dhow ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amnigu, iyaga oo xoogga saaraya adkaynta amniga, xasiloonida guud ee dalka xilligan xasaasiga ee dalku uu ku jiro doorashooyinka, lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. 3, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. 4, in Genaraal Bashiir Goobe loo magacaabo wasiiru dowle. 5, madaxdu waxay isku raacday in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya inta madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo marsiinayo ra-iisul wasaaraha taliye iyo taliye ku-xigeen, kadibna la marsiiyo golaha wasiirada si madaxweynuhu uu ugu soo saaro dikreeto.
Muuqatase qodobada ay ku heshiiyeen madaxda oo aqrinaya afhayeenka xukuumadda ayay dad badan oo xeeldheelyaala, dadka badan oo siyaasadda falanqeeya ay ku qeexeen in inta badan qodobada qaar oo tanaasulka ugu weynaa uu ka sameeyey ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kalese madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu ammaanay doorkii ugu weynaa inuu ka qaatay xal u helidda khilaafkan, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa warmurteedka kadib asna xalay la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in waqtigii ugu badnaa uu ku bixiyay xal u helinta khilaafkan. Sidoo kale uu sheegayse in ugu dambeyn ay ku guuleysteen in lasoo afjaro khilaafkan.
Inay soo gabagabowday ayna soo dhammaatay kala aragti duwanaashihii muddada bisha iyo waxa la jira socday oo ku saabsanaa arrimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah si fiican oo kalsooni leh oo wanaag ku jirto in mas-uuliyiinta ay ku soo gabagabeeyeen dadaal dheer iyo isku dayo tiro badan oo aan sameynay. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii qaatay door dowladnimo iyo door tanaasul iyo dulqaad iyo in dalka uu horey u socdo. Sidaasoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo asagana mas-uuliyadda ugu fiicnayd iyo tanaasulka ugu fiicnaa iyo is-afgaradka ugu fiicnaa sameeyey, asagana waa u mahad celinayaa. Runtii waxay ahayd arrintan arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay ka muujiyeen dareenkooda, ayna aad iyo aada u dhibsanayeen marxaladdan iyo wakhtigan hadda lagu jiro in ay sii taagnaato ama ay madaxda dowladda ay kala aragti duwanaansho ay sii jirto. Qof kasta oo Soomaaliya meel walba uu joogo aad buu uga xumaa.
Runtii way dadaalayna sameeyeen, ducayna sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin dadaaladii iyo ducadii ay sameeyeen. Intaba Ilaahay waa aqbalay. Nin kastoo mas-uul ahoo ka qayb qaatayna aada iyo aada u mahadsan yahay. Caawana waxay ku dhammaatay si nabad iyo kalsooni iyo wada shaqayn iyo mas-uuliyadeed oo dowladnimada la aadayo, horeyna loo soconayo, dalkana uu doorasho galayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan mar dambe aysan nagu soo noqonin wax kala aragti duwanaansho ah. Ma dhammaato, laakiin marxaladda hadda lagu jiro in kala aragti duwanaansho intaan nooga ekaato, horeyna loo socdo, dalkana uu galo doorasho, doorashadiina la aaday insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadaalkii maalintii hawsha ay bilaabatay ilaa iyo maanta oo lasoo gebagabeeyey uu ka geystay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahayd maalin.
Muddada uu taagnaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay madaxdu ku kaceen waxyaabo badan oo qaarkood baalmarsan dastuurka dalka, inkastoo hadday u muuqdaan kuwa dhammaanba waxyaabahaasi laga heshiiyey. Heshiiskan waxaa ugu weynaa in hay-adda NISA ay martay gacanta Farmaajo, uuse soo magacaabi doono shaqsiga Farmaajo, laakiin kaas la marin doono golaha wasiirada, oo golaha wasiirada diidmo iyo yeelidba ayagu ay ka go'do, kadibna sidaasuu ku shaqeyn doono. Laakiin magacaabista taliyaha hay-adda NISA ayaa la sheegay inuu ku imaan doono wada ogol ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya se halkuu ku dambeyn doono kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sarkaaladan oo la sheegay inay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA ayaa ra-iisul wasaare Roble dhowr mar fagaarayaasha uu ka sheegay in hay-adda cadaaladda loo daaya, isagoo amray waqti hore in maxkamadda militariga Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo baarista kiiskan. Laakiin waxaa la ogaaday in hay-adaha garsoorka ay u suurtageli weyday baarista kiiskan. Su-aalaha ugu waaweyn heshiiskan ku geedaaman ayaa ah waxa ay hay-adaha cadaaladda ay waqti hore ay ku guuleysan waayeen inay baaraan kiiska Ikraan, siday hadda mar kale u sahlanaani doonto in kiiskan la baaro, xogo fiicana laga helo, maadaama kiiskan shakhsiyaadka lagu tuumaya ay ku jiraan xubno sarsare oo hay-adda NISA xilal muhiima ka haya. Laakiin dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qeexaya in heshiiskan waqtiga la gaaray ay suurtagal ka dhigi karto in doorashada Soomaaliya ay soo dedegto oo aysan waqti kala qaadan.